Nafsu daaqatu mowt baa la yidhi. Ilaahay qof ku hadhaya adduunkan ma jiro. Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ayaa ku hadhi lahaa hadday cid ku hadhayso. Waxa weeye waa waxayna sugaya way dhimashadu, almowtu xaq. Ilaahay naxariis janaha ka waraabiyo, Ilaahay ha naxariis ha siiye. Anigu waxaan ahay saaxiib isku dhow baanu ahayn, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nin qalbi wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa maalmuhu dhintay, 10kii maalmood u dambeysay baa Ilaahay subxana wataala u timi, xaqi u yimi. Xasan halgan kii reer Somaliland raggii bilaabay buu ka mid ahaa SNMta, halgankii koo weli ku jira ayaa Ilaahay maanta xaqi u yimi. Xasan wuxuu ahaa dadkii reer Hargeysa ee u dambeeyey ee riximkii garanayay isku xidhniinkii reer Somaliland Hargeysa.
Xasan Guure nin mujaahida oo weyn oo qaali ah oo ummadda Somaliland magac iyo maamuusba ku leh ayuu ahaa. Ilaahay wixii uu ummaddan usoo qabtay iyo khayrkii uu ka soo shaqeeyey iyo walaaltinimadii iyo nabadeyntii uu ka soo shaqeeyey, Ilaahay xasanaad ha ugu bedelo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala Xasan Guure kuwa guulaystay ee Jannaatulfirdows galay Ilaahay inuu ka yeelo.
Dibudhiskii Somaliland qayb lixaadle ka qaatay, nabadaynta iyo walaalaynta iyo horumarinta qayb lixaadle ka qaatay. Wuxuu ka soo jeeday qoys ballaaran oo qiimo iyo qaaya leh.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun. Waa geeridu waa xaq, dariiqaasa wada maraynaa. Maanta waxaan joognaa aaskii Xasan Guure Jaamac. Runtii wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo runtii cibaado ah.
Addoon fiican buu ahaa. Taariikhdiisa kolley waa la wada sheegay, taariikhdiisa ku noqon maayo, laakiin maanta wuxuu mudan yahay in loo duceeyo.
Xasan dee raggii ay isku taariikhda ahayn baa ka sheekeeyey, waa sidaas ay u sheegeen. Waxa uu ahaa marka taariikhdiisa laga soo bilaabo ilaa wakhtigiisii ganacsiga ilaa wakhtigii dhoweyda ee SNM-ta, ninkaa wuxuu ahaa xitaa wakhtigaa ee SNM-ta lagu jiray wuxuu ka mid ahaa ragga aan la xaman buu ka mid ahaa.
Dadka reer Somaliland dhan waan ka tacsiyadeynayna. Wuxuu ahaa nin geeska Afrika oo dhan laga yaqaana Xasan Guure. Wuxuu ahaa odayaasha Somaliland nabadeedii ka soo shaqeeyey.
Maalinta uu dhintay baad runtii ka garanaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ehelkiisii iyo waxa weye samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Somaliland maxay adduunka o dhan caan buu ka ahaa, mujaahid buu ahaa, guurti buu ahaa, waxgarad buu ahaa. Waxa ahaa midharhka inagu jira ee arrinkiisa wax ku taraya.
Naxariis jannaha ka waraabiyo marxuum mujaahid oday siyaasi Xasan Guure Jaamac.
Waxaynu maanta joognaa aaskii Allah u naxariistay Xasan Guure Jaamac oo ahaa mujaahid, ahaa siyaasi, ahaa oday dhan walba. Allah u naxariistay Xasan waa ahaa Xasan yar iyo weyn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaanu ku aasaynaa mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ah raggii nabadda Somaliland aasaasay, raggii waddankan u soo halgamay, nin qarankan qaali ku ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum mujaahid Xasan Guure Jaamac. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ahaa addoon qaali ah, wuxuu ahaa bulshaawi. Anigu waxaan aqoon u lahaa ilaa maalintaa dab ka baydhay ilaa maanta. Maalintii uu qur-aanka dhammeeyey ayaan munaasibaddii loogu dabaaldegayey qur-aankii khatinka qur-aanka ayay aniga hooyaday fool qaaday oo aan dhashay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Xasan Guure waan aqaanay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa nin u doodo dadka jilicsan iyo dadka dulman.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ilaahay ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland baa Ilaahay samri iimaana ka siiyo.
Waxaynu maanta halkan joognaa aaskii marxuum Xasan Guure Jaamac oo ahaa halyey qaran. Wuxuu ka baxay ummadda af Soomaaliga ku hadashay iyo reer Somalilandba.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waa bil Ramadaan, waa Leylatulqadargii baynu ku jiraa wakhtigiisii. Ilaahay baaba u dooray wakhtigii wanaagsanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo derajo ka badan. Ummaddan wuxuu ku lahaa abaal badan. Xasan wax aad u badan ayuu ku lahaa taariikhdii halgankiina.
Raggii ugu qiimaha badnaa ayuu ahaa.
Kaalintiisa way nagu bannaan tahay, insha Allah waynu dadaalaynaa, waynu u ducaynaynaa gidigeen ehelkii iyo qaraabadii mujaahidiintii intii garanaysay asxaabtiisii waynu u ducaynaynaa. Allah yarxam araaximiin.
Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, ducuu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay cadaabulqarka iyo cadaabka raba ha fududeeyo.
Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajha rabbuka daljalaali walikraam. Waa ku dhex ifkuye, maaha nagaashiye ma laha, waa lagu yaro dhaxayaa. Anigu af Soomaali aan kaga warramo ma hayo, af Soomaaligaygu ma gaadhayo inaan wanaaggiisa ka sheekayn karo. Waxaa la yidhaahdaa awliyadu ama addoomaha Ilaahay ee wan wanaagsani way dhuuntaane ma dhintaan. Oo dee Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: laa taxsibana aladiina fii sabiili illaahi amwaatan. Markaa Xasan addoon Ilaahay oo wanaagsan buu horta ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasan waxba ka sheekayn maayo taariikhdiisa. Xasan waxa le Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadaab qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay xisaabta ha u fududeeyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta u taagannahay geeridii Xasan oo runtii ahaa xaqu dirirkii koowaad noloshiisa uu ku dhammaystay inuu xaqa isbarbar taago, isla markaana uu riixo wax wal oo baadilka yani waxa weeye barbar taagan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waa dadkii dalkan iyo dadka naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda u rumay, noloshiisa ku dhammaystay inuu xaqa difaaco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu ugu daro.